8 sano ayay bilaa mushaar kaga shaqaynaysay cisbitaalka guud ee Hargeysa, balse waa ay ka tagtay kadib markii ay weyday cid u garowda xuquuqdeeda shaqaalinimo. Waxaan ka hadlayaa waa Aamino Habane oo ah gabar kalkaaliya caafimaad ah oo sheeko aad u murugo badan kusoo qortay barteeda Facebooka. Haddaba walaal, waxaan kaa codsanaynaa in aad sheer garayso sheekadan ay gabadhani soo qortay. Haddii aynu dhammaanteen wada sheer garayno, waxaa laga yaabaa in gabadhaasi ay hesho xuquuqdeeda shaqaalinimo, taasi oo si xaqdarro ah loogu dusiyey. Haddii aad ugu cusub tahay, nagu soo biir oo follow dheh barteena Facebook ee Rogaal Media. Sidoo kale follow garee boggeeda khaaska ee Cabduqaadir Maxamed. Sidoo kale subscribe saar barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Rogaal Media. Mahadsanid. Bishii ina dhaaftay horaanteedii waxaan ka tegay shaqadii aan ka hayay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayay muddo gaadhaysa 8 sano. Muddada intaasi la eg waxaan ku shaqaynayay si bilaash ah oo mushaar la'aan ah, iyadoo sanad walbaa la soo saarayay shaqaale. Haddaba waxaa in badan ku noqnoqday agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ninka Xergeye la yidhaahdo. Markaan cabashadeedu u sheegto, wuxuu i weydiiyey, ma si joogto ah ayaad u timaadaa mise maalin maalin ayaad timaadaa? Waxaan u sheegay inuu la xiriiro maamulka isbitaalka, maadaama aan dhowr jeer u sheegay inaan si joogto ah u yimaado. Wuxuu ii diray warqad shaqogelinta ah oo ah wakhtigii aan ku biiray shaqaalaha cisbitaalka. Waxaa ii soo qoray Axmed Yaasiin oo ah madaxa shaqaalaha. Haddaba markii aan ku noqday, waxa uu igu yidhi, warqaddan waxaad u dhiibtaa inanta xoghaynta ii ah. Warqaddii ayaan u dhiibay, weliba aniga oo ku adkeeyey inuu marka u yimaado ay u dhiibto, balse may dhicin. Warqaddiiba waxaa lagu daray xashiishka. Waan ku soo noqday inantii, waxay ii sheegtay inaanay u dhiibin. Mid aan sitay ayaan damcay inaan isaga ula gudbo, iima suuroobin, shir ayuu galay ayaa la iigu yidhi. Haddaba maalin kale ayaan ku soo noqday. Waxay ahayd 10-ka subaxnimo ama 4ta saaca siduu qof walba u yaqaano. Waxaan arkay xafiiskiisii oo xidhan. Waxaan daaqadda xafiiska kala hadlay dad tabla ah, waxayna ii sheegeen inuu maqan yahay. Waxaan ku celiyey, ma laga yaabaa inuu imaanayo haddii aan sugo? Waxay igu yidhaahdeen ma imaanayo maanta. Haddaba wiil kuraas xafiiska hortaalla fadhiyey ayaan u fahmay inuu sugayo. Waxaan weydiiyey, ma agaasimaha ayaad sugaysaa? Waxa uu igu yidhi, haa, waan sugayaa, waxaa laga yaabaa inuu yimaado. Waan fadhiistay muddo ilaa 20 daqiiqo ah. Markaan halkii fadhiyey ayaa waxaa noo yimid wiil kale, kuraastii ayuuna dhinac kaga soo fadhiistay. Isna waxa uu inoo sheegay inuu agaasimaha sugayo. Markii aynu fadhinay 30 daqiiqo ayuu yimid isaga oo u socda labadaasi inan oo qura. Dadkii oo dhanna waxaa lagu yidhi ma imaanayo oo way iska wada tageen. Markii uu soo istaagay ayaan wada istaagnay labadii wiil iyo anigu. Waxaa laga furay albaabkii. Markii uu galay ayaa waxaa ka daba galay inamadii, waana daba socdaa. Dib ayuu ii soo eegay, waxauna igu yidhi, maxaad doonaysay? Inamadiina waxa uu ku yidhi, idinku soo socda, adigu maxaad doonaysa ayuu ii weydiiyey. Waxaan u sheegay inuu warqaddaasi ii diray, warqaddiina aan sido. Wuxuu igu yidhi, bal isug, albaabkii ayuuna soo xiray. Markii uu inamadii hawshii u soo dhameeyey ayaa aniga oo kadinkii taagan ii soo baxay. Warqaddii ayuu iga qaaday isagoo aan caadi u eegin. Inta uu warqaddii igu soo fidiyey ayuu igu yidhi, tan kuuma dirin, isagoo isdiidsiinayo, balse waxa uu ku hadlo oo kale ayuu garan waayey. Waxaan ku idhi, warqaddan waxaa ku cad wakhtigii aan isbitaalka imid iyo inaan ka shaqeeyo ilaa hadda. Ma wax intaasi ka baxsan ayaa doonaysaa? Hadal la iima soo celin, waa la iiga dhaqaaqay. Aad ayaan u carooday. Waxaana ii dhaadhacday in cid gaara un meesha looga shaqeeyo. Dadka moodaya in meeshu shaqo ka socoto, maalinba laba qof ayaa loo shaqeeyaa oo weji ayaa loogu dhammeeyaa. Waxaanu isbitaalka ka qaadanayay gunno gaaraysa 700,000 oo shilinka Somaliland ah. Maalin ayaa waxaana lagu soo wargeliyey in lacagtaasi aanu qaadanno nalaga jarayo lacag gaaraysa 620,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Markii la hadalnay, waxaana loo sheegay inay goosanayaan agaasimaha wasaaradda Xeergeeye. Lacagtaasi waxay gaaraysaa 2 sano. Ilaa hadda cid ka war haysaayo wax lagu qabto iyo meel la geeyo ma jirto. Gunnadii yareyd ee cisbitaalku bixinayay ayaa la isaga daba yimid. Intaasi ayay ku soo gabagabaysay qoraal ay barteeda Facebooka soo dhigtay Aamino Habane oo in muddo ahba ka howlgalaysay cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyadoo aan wax mushaar ah la siinin. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani sheer garayso.
Si ay ugu yaraan gabadhaasi xaqeeda u hesho, dadka dulmiyeyna ugu yaraan cadaaladda loo horgeeyo. Waxaa laga yaabaa in maalintan oo kale ay adiguba kugu dhacdo, si aad adiga maalinkaasi hiil ugu baahan lahayd, walaal gabadhaani hiil u sii.